الشيطان الرجيم. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Casharkan caw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad suuratu Saad. Qisadii waxaan ku soo jirnay Nebiyullaahi Daawuud ayaan ku soo jirnay. Ilaahay Nebi Daawuud noo soo ammaanay, dadaalkiisana noo soo sheegay iyo waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyey, mucjizaadkiisa. Waxaa qisada gaar ahaan waxaan ku jirnay imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay imtixaanay, maadaama nin xaakim ah oo khaliif ah oo amarka Ilaahay fulintiisa arlada Ilaahay inuu ku fuliyo wakiilka Ilaahay ka ah uu ahaa. Imtixaan Ilaahay imtixaanay buu Ilaahay nooga soo sheekaynahayay oo labadii malag loo soo diray. Waataa laba malag ay u yimaadeen Nebiyullaahi Daawuud meeshii uu mixraabkii ku Ilaahay ku xusahayay oo ku wardinahayay bay ugu soo galeen waqti aan marta loo soo galaynin. Intay derbiga soo fuuleen aad buu uga naxay. Waxay yidhaahdeen, annaga laba qof oo laba qolo is haystaan nahay, inaana kala xukuntaan rabnaa, sida saxdaana noo sheegto. Wataa kii dacwada qabay uu dacwada furay uu yidhi, inna haadaa akhii lahu 99 nacja, kan waa walaalkaydu, wuxuu leeyahay 99 lax buu leeyahay ama sabeen, 99 sabeenood buu leeyahay. Anigana hal sabeen baan leeyahay, hal laxaan leeyahay. Wuxuu leeyahay iigu dar. Hashii ayuu soo fakanayaaba.
Waan iga hadal badan yahayo, balna kala xukun. Halkaasay qisada maraysay. Marka muxuu yidhi Nebiyullaahi marka Daawuud? Muxuu uga jawaabay? Wuu la yaabay marka hore, waxaa ka yaabgeliyey, xataa deg deg ku riday arrintaa macquulka ahaynuu ninkan sheegayo. Sidee qof 99 lax ama sabeen leh, sidee hal nin hal keliya igu dar u dhaha? Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud, wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey saaxiibow, bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiinteeda ama sabayntaada weydiinteeda, ilaa nicaajihi madmuumatan, ayadoo lagu daray ilaa nicaajihi, laxyaashiisa ama sabaynihiisa lagu daray. Su-aasha uu ku weydiiyey waa kugu dulmiyey, waa kaa gardaran yahay, waa kaa gardaran yahay. Dalabkan oo halkaad keliya aad laheed aniga aan 100-ka ku dhammaystirta iigu dar uu ku leeyahay, waa gardarro, waa gardarro. Asagaa la rabay inuu wax kale kugu daro, bal tobankood wuxuun kuu gaarsiiyo, adiga hal keliya ordaysa aan u noqon. Waa gardaran yahay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Daawuud: laqad dalamaka, akhaada waa ku dulmiyey, walaalkaada waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabayntaada weydiinteeda ama laxdaada weydiinteeda, ilaa nicaajihi madmuumatan, ayadoo lagu daray ilaa nicaajihi, laxyaashiisa ama sabaynadiisa lagu daray. Su-aashaas waa ku qaldan yahay, waa ku qaldan yahay. Wa inna kathiira, in badan. Marka nimanka shirkay ahaayeeno, waxaa looga dhigay qisada, waa qisa oo la suuradeeyey wey. Waa halka lax ninka 99-ka waa isku dhex jireen. Marka wuxuu yidhi: wa inna kathiiran, in badan oo min alkhulataa'i, dadka wax isku darsada ah, la yabqii bacduhum, qaarkooda waa gardarsadaa, calaa bacdin, qaar kale waa ku gardarsadaa, waa dulmiyaa. Bani aadamka badankiisa hadday wax isku darsadaan, qaarkooda qaar kale ay ku xadgudbaan. Qaar weliba qaarka xadgudbaayo waa kuwa xantada badan waay, yaa u badan. Wa inna kathiiran, in badan oo min alkhuladaa'i, dadka wax isku darsada ah, layabqii bacduhum, qaarkooda waa gardarsadaa ama waa xadgudbaa, calaa bacdin, qaar kale oo ku xadgudbaa. Sida maanta aan marta meelaha maxkamadaha iyo dadka shirkadaha, waxaa jeer waxba la isku hahaystaa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, alla rumeeyey oo wacamiluu, ka shaqeeyey, alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha suuban ee cibaadada kuwa ku dadaalay, kuwaas mooyaane. Dadka ahlu iimaanka, ahlu cibaadada, ayaga hadday wax isku darsadaan isma dulmiya, nina nin kale kuma xadgudbo, mid walba iimaankiisa ilaalinaya, alla kacabsigiisa ilaalinaya. Xaqiiqada saas wey. Marka saa daraaddeed markuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, markuu nabigu leeyahay waa xaqiiqo jirta wey. Ninaan mu'min ahayn hala saaxiiba, waxba ku darsanin, raashinkaadana inaan Ilaahay ka cabsanayo soconin oo intuu ku kibro oo wax ku dulmiyo. Marka saas wey dadka mu'miniinta iimaanka iyo cibaadada. Weliba ila aladiina aamanuu marka la yidhi, Ilaahay wuxuu ku daray wacamiluu saalixaat. Dadka iimaanka cibaadada le wey, ilaa Ilaahina way yaqaanin waana caabudaan. Dadkaas wey dadka aan wax dulminayn. Marba haddaa iimaan leedahay, cibaadana leedahay, inaadan wax dulminin baa laga filayaa. Laakiin adigu haddana iimaanka sheeganayo, cibaadadii salaaddii safka hore kaga jiro, suuqa marka la tagana aad maarata miisaankii iyo wax walba dulminayso, oo marka xafiisyadii la tago laaluushkii qaadanayso, oo adiga dadkii maxkamadda awood u sheeganayso, kan soo xir, kan saa yeelka, waxaas waxa waa iimaankaada iyo cibaadada aad sheeganaysa ayaana ash ahaan ma aha, kii dhabta aha ma aha. Low salaadaa sax ahaan lahayd, Ilaahay wuxuu yidhi: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Qofka salaadda xumaantay ka reebta. Mar haddii kaa reebi weysay salaadaad xumaanta ay kaa reebi weysay, salaad iskuma haysid, mid Ilaahay horta isku anfacaysa maaha, wax badan ma ku tarayso. Ilaahay wuxuu yidhi marka: waqaliilun ma ay Ayu maa wa qaliilun waxaa yar, maa ayu maa in yar in yar bay hum kuwaas ay yihiin dadka iimaanka leh oo cibaadadana leh oon wax dulminaynin, aad bay u yar yihiin buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaliilun maa, wa qaliilun waa yar yihiin buri, maa baa yar, maa ayu maa in yar baa yar, hum ayaga ay yihiin kuwaas aad bay u yar yihiin buu yidhi. Dadka badankooda ina kathiira min alkhuladaai laa yabqi, waa isdulmiyaan, aad bay u yar yihiin. Marka Nebi Daawuud saas buu ugu jawaabay, iyadoo arrintiiba halkaa markaa nimanka waxay ahaayeen isdacweynahay Nebi Daawuud u yimid, bani aadam may ahaanoo laba malag bay ahaayeen oo Nebiyullaahi Daawuud inay soo imtixaanaan Ilaahay uu soo tiragalay oo suu dadka u kala xukumayo. Waxaa la tusahay dadka maxkamadda imaanahayo, dadka qaaliga u imaanahayo, noocyo badan inay ka kooban yihiin. Qaar baa waxa lala yaaba maarta laga soo sheegtaa, oo qaar baa ayagoo maarta yani 99 neef haysta, hal hal neef keliya nin kale haysta ay damcaya inuu maarta yani ku darsado. Marka midda kale, marka labadii nin markay dacwadii dhegaysteen, nimanka isdacweynahay way badnaayeen, laba nin baa isdacweynaysa, nin walbana gruub buu lahaa la socda. Markay dacwadii Nebi Daawuud jawaabtiisa markay dhegaysteen, qaala laqad dalamaka uu yidhi, ay dhegaysteen, waxaa la yidhi labadii malag iridkay ka baxeen, waaba iska tageen, oo walba imtixaan bay qaadahayaan, Nebi Daawudaa la fiirinaya. Markii nimankii dhaqaaqeen Nebi Daawuud, marka waxaa la yidhi shaki baa galay, malaa galay. Wadanna Daawuudu, Nebi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud calayhi asalaam wuxuu maleeyey annamaa fatannaahu in aan fidnaynay, ama fatannaahu alifka haddii alif tatniya laga dhigana, in labadii nin ay fidneeyeen oo imtixaan ka qaadahayeen. Saasuba niman fidna imtixaan loo soo diray inay ahaayeen ayuu maleeyey. Fidnadu waxa weeyaan wuxuu u maleeyey niman isaga inay shir qoolaan loo soo diray. Dadku markaa madaxa u ahaa yahuud bay ahaayeen, yahuudna reer Banu Israa'iil way shirqoolaan nebiyaashii iyo aad bay u shirqoolaan, ay dilaan, wayaqtuluuna annabiyiina bikayri xaqi, Qur-aanku uu leeyahay suurat Baqara. Inay shirqooleen buu u malay oo Ilaahay ka badbaadiyey, waa tuhmaystay. Wadanna Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud wuxuu maleeyey, maladu waa yaqiin balera, bal wuxuu yaqiinsadayba annamaa fatannaahu inaan imtixaanayhu Daawuud, nimankaa inay ahaayeen min imtixaan loo soo diray ayuu u maleeyey. Fastakfara rabbahu, fastakfara waa dembi dhaaf dalbay, rabbahu rabbigiisuu ka dembi dhaaf dalbay, oo wuu dareemay in imtixaanay. Marka wuxuu ka istikfaarsaday horta maladii labadii nin u imaanaysay, malada uu u maleeyey inay shirqoolahayaan oo laba malag ay ahaayeen shirqool u soconin, maladiisa xumeed oo asaga amay ku dili rabaan uu is yidhi, hortaas waa ka istikfaarsaday, Ilaahu iga cafi buu yidhi. Tan labaad wuxuu ka istikfaarsaday isaga markii labada nin ay u imaadeen dacwad u soo gudbiyeen, ninkii dacwada qabay buu dhegaystay. Waxaa laga rabay sida afdalka ahayd, axsan ka ahayd, in ninka kalena dhegaysto. Nidaamka islaamiga waa sida laba nin hadday soo dacweeyaan, haddaa kan hadlo kan kale waa inuu hadlaa ama dacwada soo qortaan. Nidaamka hadda casriga labada hadal hataa qaarkood hadalkana waa laga dhegaystaa, laakiin nin walba wuxuu leeyahay adig maarata yani kan dacwada qabaa laleeyahay dacwadaa soo gudbiso, kan kale waxaa leeyahay warqadda ka soo jawaab. Hadhow maamulka maxkamadda ayaa labadii warqadood iyo labadii war la dhegaystay iyo yaa laga shuurayna waa la dhegaysana, kii gardaran waa la qabanaa. Marka asagoo dhinacii kale dhegaysanin buu wuxuu yidhi waa ku dulmiyey. Soomaalida waxay tiraa haddii nin maarata yani dooxan uu kuu yimaado Waa laysoo dooxay ku yidhaahdo, aa ku degdegan, nin dilan inuu ka dambeeyaa dhici karte, intuu nin soo dilay isagan lasoo doox. Aha, waa inuu hubsataa. Fatabayanuu, Qur'aanku uu leeyahay, in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati. Warka caddaysta, iska baara, wax walba iska hubsada. Nidaamka islaamiga waa saas, cadaaladda ku dhisan. Labada nin sacad weliba labada nin marka la dhegeysanayo, isku kursi baa la fadhiisiyaa, isku si baa loo dhegaystaa, isku si baa midna lasoo dhaweey, midna la dheereen maayo, midna maarata nin waxa cadaaladda loo muujinayo. Marka Nabiyullaahi Daawuud marka wuxuu fahmay, wuxuu ka istikfaarsaday maladii labadii malag imtixaanka ugu socdaan uu laba nina shirqoorayso u maleeyey, iyo sidii afdalkeeda fadliga badneed ninka kale dacwadii inuu dhegaysta ahayd uu ka degdegayo oo laqad dalamakaadu uu yidhi, waa ku dulmeedi uu yidhi, soo kii kaleba dhegaysanin oo degdeg ah. Waxaan degdega u keenay Nabiyullaahi Daawuud waxaa saameeyey warkaa saameeyey. Uu le ina haadaa akhii buu horta walaalnimuu sheegay, walaalkay buu leh. Wuxuu leeyahay marka nin walaal ah oo 99 laxood ama 99 sabeenood qaba, sidee walaalkiis hal qaba igu dar u dhaha? Arrintii baa maarata oo durba degdeg gelisay oo saamaysay. Kii kale dacwadiis maba dhegaysanin, waa u xukumay, waa ku dulmay. Marka Nebi Daawud halkaas marka darsi waxaa la siinhayay sida uu ummadda u kala xukumahayay iyo dadka soo dacwoonahaya qaar af mishaaryaara jira. Waa sabab hadda ninkan hadda u muujiyeen uu yidhi maarata wacazanii fi lkhitaab, soo ma jeed, hadalku waa iga badiyey, waa nin iga hadal badiyey waay. Noocankaasaa jira, nin miskiin ma hadli karo, dacwada ma gudbi, ma sheegan kara, midna af mishaar waay, soo horarka iskugu toosinay, dukumentiyadii wax beenta soo aruurinay, waad yaabaysaa. Ninkaas si fiican u baarin wuxuu isleeyahay kan si u hadla, kan waxiis wax ma sheegaye, haddana dukumentiyada iyo waxa uu ahaayo kanaaba le meesha saas u malayn mana aha, waana been been lasoo dhadhoobay. Sida waayahan maxkamadaha ka socdaan, nin dhan gurigiis degana warqad loo soobsanaa oo la dhaca, la dulminayo, waa khatar waaye. Marka dadka maxkamadaha jooga inaad u dadaalaan oo Ilaahay shareecadiisa ku xukumaanoo nidaamka islaamiga ay ku xukumaan, sidan bay ku nabadgelahayaan, dadkana ku nabadgelinayaan. Fastakfara Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, waa dembi dhaaf weydiistay, rabbahu, rabbigiisuu dembi dhaaf weydiistay. Ilaahow, maladii xumeed aan niminkan u maleeyay malaa'igta ahayn imtixaan hayeen, shirqool u maleeyay iyo sida fiicaneed kii kale aan dhegaysanin, ilaahu intaa iga dhaaf yiri. Marka hadda dembina ma aha, waxa la yidhaahdo wey, sida Ibnu Kathiir iyo ku fasirayaan, min baabi waxaa la yidhahdaa xasanaatul abraari sayi'aatulmuqarabiin. Dadka Ilaahay baarigu ah waxa xasanaad ay u yaqaaniin oo wanaag oo cibaado u arkayaan, iyo sayi'aatulmuqarabiin, dadka Ilaahay aadka ugu sii dhowna ayaga dembi ay leeyihiin. Marka saasuu weeyaan. Wakhara Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, waa dhacay, raakican xaaluu yahay kii rukuucahayo, rukuuc buu u dhacayo waa sujuuday. Wakhara, waa dhacay, sujuud buu u dhacay, raakican xaaluu yahay kii rukuucay, macnaha sujuud hore uguma dhicino, waana rukuucay, jilbuhu qabsaday. Wa anaaba, Ilaahay buu u toobo keenay, Ilaahay buu u toobo keenay. Marka waa meeshaan markii la marahayo Qur-aanka, sujuudu tilaawa la yidhahdaa, waa la sujuudaa. Waa 14 meelood bay Qur-aan ku jirtaa. Waa meeshan madhabkeena Shaaficiyada laa saad meesha ay dhahaan, waa manhaajka ku dhahay saad maya, waa sujuudu shukri. Laakiin culimo badan baa maartay madaahibta kale waxa weye way qabaan inay sujuudu shukri ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waata uu yidhi xadiiskii nisaa'iga ahaa, sajadahaa Daawuudu towbatan wa naxnu nasjuduhaa shukran. Uu yidhi meesha markii la gaaro Qur-aanka la akhrinayo, Nebi Daawuud tooba keen buu u sujuuday, isaga Ilaahay u tooba keenay, annaga laakiin Ilaahay ku shukrin nicmadiisaan ku shukrinayno ayaan ugu sujuudaynaa, ayaan u sujuudaynaa. Oo Ilaahigii maartaa cilmiga cilm Nabiyullaahi Daawuud iyo si loo imtixaanay iyo wuxuu sameeyey, Ilaahigii na soo gaarsiiyey, Qur-aanka noogu soo dejiyey baan nicmadaas ugu shukrinaynaa, Ilaahay baan ku shukrinaynaa, saasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wakhara raakican wa anaab. Markaas towbada waxaa ka mid a qofku markuu tooba keenahayo Afka keliya istikfaar maaha, hataa inuu salaad tukado, camal saalixa la yimaado, Ilaahay cafu yidhaahdo. Salaatu tawba salaad la yidhahdaa jirta oo laba rakacdooda. Istikfaaraad baa jira, sayidul istikfaar baa jirta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo jideeyo oo istikfaartoo dhan sayidkeeda: Allaahumma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba illaa anta. Uu nabigeena dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaad barato oo istikfaarta siiqooyin badan bay ku soo aroortay. Astakfirullah wa atuubu ilaahi baa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhi kasta wuxuu ku dhihi jiray rabbi kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, 100 jeer uu dhihi jiray. Marka ayu kayfiye ay ahaataba, Qur-aanka naftiisa istikfaaraad badan baa ku soo aroortay. Rabbanaa aamanna faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaari, rabbanaa aamanna faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Istikfaaraadka waa badan yihiin, istikfaarta faa'iido badan bay leedahay. Marka Nabiyullaahi Daawuud saas buu ugu toobo keenayo oo Ilaahay maaragtay ugu toobo keenay. Ilaahay wuxuu yidhi fakafarnaa, waan u dhaafnay, daalika, daalika ay mima istakfara minhu, wuxuu naga dembi dhaaf dalbay waan u dhaafnay, lahu lidaawuud, Nebi Daawuud dartiisa, maadaama nebi weyn ahaa, Ilaahay addoonkiisa weyn ahaa oo rasuul ahaa oo Ilaahay doortay, wixii yaroo maaragtay laga yar fiicanaa uu sameeyey waan u dhaafnay buuri. Dembina ma ahayn. Nebiyada sida saxda ah nebiyaasha waa macsuumiin qablan bacda nubuwa lasku waafaqsan yahay. Marba haddii nabinimo loo doorto, macsuumiin min adunuub, dembiga dhan waa ka dhowrsan yahay, qalad gali maayaan. Qofda dembaawaya Ilaahay ummad nabiga uma dhigo, haddii kale waxaa dembigiisi wax saxda wax kale isku darsamayo. Marka macsuumiin wey, macsuumba waa Ilaahay waa dhowray, hadda dembi weyn ma samaynin, laakiin aadaabta waxaa la baraya, qaabka maxkamadda wax loo qaadahayo yaa la barahaya, iyo sida qaaliyaasha dadka soo dacwanaya u qaldi karaan baa la barahaya. Annagaana Ilaahay darsi nooga dhigayay suubanaheena Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay Qur-aankiisa nooga soo dejiyey qisadan, waa qisa aad cajiib u le wey. Wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaru lmixraab, qiso cajiib le wey. Waina lahu linabiyillaahi Aadam nabi, waina lahu linabiyillaahi Daawuud, Nebi Daawuud waxaa u sugnaaday, cindanaa agtanada buuri Ilaahay, la zulfa dhowaasho, agtanada dhowaasho weyn iyo karaamo weyn buu ku leeyahay buuri Ilaah. Haddii uu maarta fastakfara rabbahu la yidhi oo istikfaarsaday, micnaheed maaha inuu Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo qadarin weyn buu ku leeyahay. Wa ina lahu maarata lidaawuud, Nabiyullaahi Daawuud waxaa u sugnaaday, cindanaa agtanada Ilaahay oo wuxuu yidhi agtanada ku leeyahay, la zulfaa dhowaasho, la qurbatan wa karaama ayuu agtanada ku leeyahay, iyo wa xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan, aakharana meel wanaagsan ayuu u noqonaya. Waa ahlu janno, meesha nebiyaasha la geynayay baa la geyn halkaas. Nebiyaasha Ilaahay, ambiyada Ilaahay buu ka mid yahay. La xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan buu agtanada ku leeyahay buu yidhi aakharo. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka. Marka haddaa loo sheegay, imtixaankii waa laga qaaday, wixii yaroo ka dhacayna maarata yacni waa ka toobo keenay, Ilaahayna waa aqbalay toobadiisa. Marka haddaa maarata si toosa Ilaahay ula khitaabaya laleeyahay inuu si fiican markuu dadku xukumayo oo xukunka uga soo baxo cadaaladda ku dadaalo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annaga jacalnaaka waan kaa yeelnay, khaliifatan baan kaa yeelnay, khaliifatan kii Alla ka wakiil ah fulinta sharcigiisa. Khaliif waxaa la qof qof kale booskiisa gala ayaa la yidhahdaa. Mid Ilaahay ka wakiilaan kaa dhignay oo Ilaahay sharcigiisa inaad dhulkan ku fuliso, dadka aad ku fuliso. Khaliifatanaan kaa yeelnay, mid Ilaahay ka wakiil ah, fil ardi, arlada dhexdeeda. Saas darteed marka faxkum, xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku xukun. Xaqa inaad dadka ku xukunto ku dadaal. Yani waa ku xukumayay, laakiin waa lagu sii adkaynaya, annagaana dirsiyaana loo siinay. Taas waa taas amar. Walaa tattabic ilhawaa, hawadaadii naftaada say jeceshahayna raacin. Walaa tattabic alhawaa, Hawadana ha raacin, nafta iyo sida ay rabto ha raacin, oo fayudilaka, hawadii ay kaa lumiso, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiis, can sabiili illaah, can diin illaahi alqawiim wa sharcihi almustaqiim, waad ka leexato Ilaahay sharcigiisa. Hawa ha raacin, xukunka Ilaahay, cadaaladda, naska raac. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumahayo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiis kuu ka lumo oo dadkan cadaaladda ku xukumin, shareecada Ilaahay dadka ku xukumin, oo waddo qalada dadka ku xukumo oo xaqa ka lumahayo, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa hawadooda raaco, shareecada Ilahay waxa ku xukumaynin, cadaab daran baa loo diyaariyey, naaru jahanamaa sugaysa. Sababtan waxaa weeyaan bimaa nasuu ay halmaameen darteed, yowma alxisaabi, xisaabta maalinteed. Waa dad aakhiradii halmaamay, xisaabta aakhire halmaamay oo hawadooda iska raacay, xukunka Ilaahay ka leexday. Saas darteed waxa weeyaan cadaab weyn oo daran baa Ilaahay agtiisa Ilaahay u diyaariyey. Lahum cadaabun shadiidun bay leeyihiin, cadaab daran bay leeyihiin kuwa xaqay jidka Ilaahay, diinta Ilaahay ka leexday. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka lumay, yadiluuna ka lumahayo, ka leexanhayo, yanxarifuun way ka leexano, can sabiilillahi ay can diin illaahi wa shariicatihi, kuwa Ilaahay shareecadiisa diintiisa ka leexanayo, waxaan sharciga Ilaahay ahayn dadka ku xukumo, dastuur ku xukumo, xeer ku xukumo, waxyaala dishibiliin gaala dejisay oo diinta Ilaahay daliil looga hayno dadka wax ku xukumo, kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran, cadaab daran baa sugahay. Maxaa yeele waa mar hadday diinta Ilahay ka leexdeen, dad aakhare iyo yowmalxisaab xasuusan ma ah. Sababta loo cadaabaya marka cadaabka loogu diyaariyey, bimaa nasuu bisababi nisyaanihim, halmaankooda darteeda wey, yowmalxisaabi, xisaabta aakhir. Aakhare waa lagula xisaabtamaya, maxkamadaa joogta soo maa, ama maamul ba haysaa, ma madaxa tahay soo maa, wax allaala waxa ummaddaas maarta yacni inaad u cadaalad samaysa in kale, aakhare xisaabta way ku sugaysaa. Ummaddan dhan waxay kaa sugaysaa cadaalad, nin walba inuu xaqiisa helo, nina lagu tacdinin. In adigana si gaar ahaan shaksi aan Ilaahay ka cabsato, cibaadadaada waa laga rabaa, ummaddana inaa u garsoorto waa laga rabaa. Haddaad halmaanto soo ma, cadaabkaada waa daran yahay. Waxaa qiso waxaa jirta Ibnu Kathiir uu warinahayo, nin Abaa Zarca la dhihi jiray baa waxaa la yidhi waagii Waliid bin Cabdulmalik markuu madaxa ahaa, muslimiinta madaxa u ahaa, ayuu xafiiskiisa ugu galay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Waliidkii, ninkii boqorka ahaa, wuxuu yidhi: "Bal iiga waran ninka khaliifka oo muslimiinta madaxda ah, aakhare ma lala xisaabtamaya? Maxaa yeele adiga nin waxaad tahay oo Qur-aanka akhriyay oo aad u fahamsan baa tahay, bal wax iiga sheeg," buu yidhi. "Madaxda, madaxweyneyaasha aakhare ma lala xisaabtamaya? Waxaan ay ummadda oo waddanka ka dhacayo o dhan ma iyaga xisaab sugaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Amiir muuminiin oo hadal baan dhahayaaye, hadal ma dhihi kara, ammaan ma helaa? Ani runta inaan sheegan rabaa, ammaan ma helaa mise waa xira, waa idile?" Markaas wuxuu yidhi: "Qul fii amaan illah, ammaan Ilaah adoo ku jiro aan lagu taabanayn, waa sida xaqaa sheeg," baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Amiir muuminiinow," wuxuu yidhi, "adiga maa Ilaahay agtiisa ku qiimo badan mise Nebi Daawuud?" Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Daawuud wuxuu u kulmiyey khaliifnimo oo asagoo mas-uuliyad ah maamulka dowladnimo iyo nebinimo Ilaahay iskugu daray. Kadibna Ilaahay waa u goodiyey, sidii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waa loo goodiyey. Waxaa la yidhi: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka fi lardi khaliifat, yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa wayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Saas baa Ilaahay u goodiyey, haddii xaqa uu ka leexdo inuu Ilaahay cadaabayo. Marka ninka khaliifkaa waa lala xisaabtamaya, xaqa inuu ku socdo la rabaa. Hadduu xaqu ku socon waayona cadaab daran baa sugaya, la soco bir. Ninkii ahaa marka Waliid bin Cabdulmalik aad buu ugu saamoo baa yidhi, kuwaan samay nin wuxuu noqday aad u si fiican waqtaa wixii ka dambeeyay. Marka waa saasuu, xisaabtaas waa jirtaa, xisaabtaas aakhiro waa jirtaa. Nin kastoo mas-uula, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, biri nabiga calayhi salatu wasalaam. Kulligiina mas-uuliyiin baa tihi, nin walba wixii mas-uul ka yahay qiyaamo waa la weydiin doona. Gurigaada laga bilaabo, maamulkaada, dukaankaada, Cidda kasta mas-uulka shaqaalahaada ilaa maaragtay nin xafiiskaada ilaa meesha ugu sarreysa madaxtooyada, nin walba wuxuu mas-uul ka yahay qiyaamo Ilaahay hortiis waa la weydiin doonaa inuu Ilaahay ugu cabsaday, cadaaladda ku socday, iyo inuu wax dulmiyo, wax kale luqay. Xisaabta marka in haddaad halmaanto aday ku daran tahay, inaad xasuusanaataa la rabaa, Ilaahay ka cabsato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا.